Bisha Ramadaan waa bil khayr badan. Bisha waxaa ku jira waa maxay? Leylatul Qadri baa ku jira, oo Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay, oo Ilaahay Qur-aankiisa inoogu xusay. Leylatul Qadr, Leylatul Qadri khayru min alfi shahri. Waxba walaalka caloosha ugu qaban, maxaa yeelay adduunyaa la joogaa, adduunyadana waa laga tegayaa, aakhira la tegayaa, qiyaama la tegayaa. Walaalkood caloosha wax ugu qabataa waa wax qiyaamaha la isweydiinay weeyaan. Walaalkood halka dambe aad ka togataa wax qiyaamaha la isweydiinay weeyaan. Walaalka ood khiyaantaa waa wax qiyaamaha la isweydiinay weeyaan. Marka yaynan iswada cafino, kulligeen diyaar maunahay iscafino. Gabadhu way qurux badan tahay marka ay tahay gabadh xijaaban oo xishood badan, diinna leh. Gabadha faraxsani waa marka ay amarka Ilaahay u hoggaansanto. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Istaciinuu bisabri wasalaah." Waxaad idinku adeegsataan baa Ilaahay leeyahay ood kaalmaysataan salaadii iyo samirka kaalmaysta. Marka inaan samirno, walaalayaal, diinta u sharti tahay, sababtoo haddaynu samirno Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Samirka Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, salaada Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, soonka Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, acmaasha fiican oo dhan Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, acmaasha khayrka oo dhan Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakar." Haddii aad ogaan lahayd la joogistaada iyo la hadalkaagu inuu qalbigayga dawo u yahay, intaasoo dhan igamadan maqnaateen. Aax aax, wakhtiga ayaa iga oohinaya oo iga murjinaya. Jacaylka aan kuu qabo wuxuu iga gaadhay danayste kii ugu badnaa bani'aadamka. Waxaan rabaa inaad ii hor joogto, aad ilowdo dadka kale. Hadday sidaa ahaan lahayd maalmahaygu, waxaa laga yaabi lahaa in aan noqdo qof kale oo aan dareen lahayn. Noloshan adduunyada Ilaahayna keenay waxbaa Ilaahay inaga rabaa, nolosha aakhirana waxbaa Ilaahay naga rabaa. Adduunyadan inaan diin ku dhaqanno, inaan diin u istaagno, shaqaale diinad inaan noqonno ayaa adduunyada dusheeda Ilaahay noo keenay. Insaankoo dhan baa Ilaahay tilmaamay. Insaankii bal waa laga sii korraysiiye, waxaa layidhi macal jinkii baa lagu soo daray: "Wamaa khalaqatu ljinna walinsa illaa liyacbuduun." Jin iyo insigii waxaa Ilaahay leeyahay inay anigay caabudaan baan doonaya baa Ilahay leeyahay, in anigay gartaan khalqiga. Walaalayaal, xoolahagood masaajidka gashataa, xoolahagood masaajidka dhaqaalo gelisaa waa wax kulligeen, walaalayaal, aan u wada baahannahay weeyaan. Dhaqaalo masaajid waxaad Ilaahay dartii ula baxdo ayaa wax kuu taraya, qiyaamaha wax ku goynaya, aakhirada wax ku goynaya, qabriga wax ku goynaya. Walaalkayga, naftaada halumin adigoo ka fikiraya maxay dhaheen, maxay sheegeen. Rabbigaa ku kalsoonow, dabadeedna naftaada ku kalsoonow 100%. Bashar maadaama yihiin ma awoodaan waxaan hadli lahayn.
Ha u dhowaan sinada, ilan waa xumaan waddana u xunee.